Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda, daryeelka noloshooda.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda, daryeelka noloshooda.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Dabadhilibka way la dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Dabadhilibka way la dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa SWTV Soomaaliya Wadani TV ala boorta barnaamijka falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Waa toddobaadkii xorriyadda iyo caawa iyo Jabuuti oon leenahay hambalyo reer Jabuuti meel walbaad dunida kaga nooshiin, dalkan ha noqoto ama dibadaha, meel walbaad ku nooshiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maalinta xorriyadda waan idinla wadaageynaa walaalihiina Soomaaliyeed haddaan nahay. Heesihii Soomaaliya ay qaadi jirtay toddobaatameeyadii xilligii xorriyadda la dhegeysta insha Allah caawa.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda, daryeelka noloshooda.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda, daryeelka noloshooda.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Dabadhilibka way la dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Dabadhilibka way la dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Way way la dagaalamayaan. Way way la dagaalamayaan.
Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa. Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa.
Dib u dhigi mayno nafte, waan ka daafacaynaa. Dib u dhigi mayno nafte, waan ka daafacaynaa.
Dadka reer Jabuuti.
Ku doonayaan.
Waxay diidayaan shisheeyaha.
Ha diideen.
Waxay diidayaan shisheeyaha.
Ha diideen.
Daandaansigooday ka dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Daandaansigooday ka dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Way way ka dagaalamayaan. Way way ka dagaalamayaan.
Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa. Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa.
Dib u dhigi mayno nafte waan ka daafacaynaa. Dib u dhigi mayno nafte waan ka daafacaynaa.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti ma dimoona dabinka isticmaarka.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti ma dimoona dabinka isticmaarka.
Inuu kala dilaalu dalol qaybinaayo magacooda ka doorinayo.
Inuu kala dilaalu dalal qaybinayo magacooda ka dhoorinayo.
Inuu kala dilaalu dalol qaybinaayo magacooda ka doorinayo.
Dibindaabyaday arkayaan.
Ha arkeen.
Dibindaabyaday arkayaan.
Ha arkeen.
Sita loo daboolay ka digtoon yihiin.
Ha digtoonaadeen.
Sita loo daboolay ka digtoon yihiin.
Ha digtoonaadeen.
Way way ka digtoon yihiin. Way way
Ka digtoon yihiin. Allah Ciise. Heestaasi waa hawalada waa beri 1977-dii xorriyadda markay qaateen ayaa heestaas loo qaaday. Haddaba heestaan waa heesaha sideedaba tilmaamaya walaalnimada iyo wada dhalashada iyo in dhiigga laysu quuro isla markaasina laysugu dhinto. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay reer Jabuuti walaalaheen meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xorriyad ku dabaaldega. Bal insha Allah iyadana waxaa noo soo socota hees kaloo iyadana lamida hees xorla, bal si aan ayada kusii joogin intuu farsamada nooga hagaajina.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Gumaysiga.
Ha diideen.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Ha diideen.
Daba dhilibka way la dagaalamayaan.
Ha dagaalameen.
Daba dhilibka way la dagaalamayaan.
Ha Dagaalameen.
Way way la dagaalamayaan, way way la dagaalamayaan.
Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa. Annaguna dugaagiyo dulimaad shisheeyo dibad ka soo gala waan ka daafacaynaa.
Dib u dhigi mayno nafte waan ka daafacaynaa. Dib u dhigi mayno nafte waan ka daafacaynaa.
La République de Djibouti, unie et indivisible, indépendante et souveraine, est proclamée.
Allah Ciise kalkaa inoo joogto. Taasina waa heesihii mid ka mida Jabuuti oo caawa aan leenahay waa habeenkiinii, waa habeenkiinii, waa habeenkiinii.
Waa la sheekaysan.
Waxaan leenahay fanaan reer Jabuuti meel walba aad joogtaan maanta ay ka gaarto, waxaan leenahay hambalyaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed bay dhammaanteed u tahay inaan u wada hambalyano, laakiin haddana gaar ahaan reer Jabuuti waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, haddii aad tihiin ba reer Jabuuti, waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku jooga. Ilaahay ayaan kaga baryaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku jooga.
Iyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyiyo gumuuciyo rasaasiyo.
Waxaan leenahay habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooday doonayaan.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Waxay diidayaan gumaysiga.
Hadideen.
Daba dhilibka way la dagaalamayaan.
Allah Ciise kalkaada inoo joogto. Bal gabayga markaan xaggii gabaygan tegayna marka insha Allah.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dhulkoo doogle roobkooda oo dirirkuu horo, caanuhu durduurtaan bulshadu nabad ku daashoto, duqa reerku uu yahay Ugaas duhur lasoo doorto, dadkoon arag isdaandaansigiyo dood cilmi la'aanta, dastuurkuna islaamku yihiyo diinta nebigeenna, dugsiyada qur-aankiyo cilmiga macallin loo doorto, oo damal hadhloo doogla iyo ila xidh loo daaho. Dadkoo kala dambayntiyo yaqaan waxa la doonayo, cudurrada dilaagana aan arag daa'in abidkeenba, distidiyo dabqaadkiyo kildhiga daaradkiyo weelka, darintiyo sufraarkiyo kodhaha daar wax lagu maalo, doonida la fuuliyo hubkii lagu dawaafayey, barkii lagu dangiigsado fandhaal dahaba oon liicin, degsaarka u yar uma doonan jirin dalal cafariide. Danta guud duqaydiyo wadaan culimadii diinta, dumarkuna daryeelkiyo bulshada fuliyo doorkooga, da'yartuna difaaciyo inuu duunyada ilaasho, uu doobi soorliyo martida caana ugu deeqo, uu daranyada ka eegu lahaa uunan daayiciine. Habluhuna dariiq cararto iyo deera ma ahayne, dib u socodka dibad meeradkiyo duubsi ma aqoone, dabci samida guur ruux damca adduunya ku ilowye, deggan iyo waxaa lagu yaqaan gabadh la doondoono, daryeel bay lahayd gaara iyo dabacsanaan xooga. Deeqda alloo joogta iyo raaxada dabacsan ayuu daacuflaha gaalka degay daafyada ubuuqe, ma damqado gumaysigu ilayn abid ma doorsoomo, durba huriye baaruuda oo doca docaynkeeye, dalkoo idil muquunsada intuu dilay halyeeyaale, dawyadu u joogsaday wixii weli dawaafayey, duufaan horluu keenay iyo aafa diriireede, wuxuu dumiyey nabadii dalkiyo kala dambayntiiye, dabbuu kala dhex dhigay beelihii dayrka wada yaalay, dahab iyo wuxuu nagala tegay dunyo iyo maale, dulmi buu dhulkii keenay iyo cudurra daylqaafa, dawakh buu ka qaadaa ninkii dib u xasuustaaye.
Duugoobi mayse marbaa laysku dacarayne, waana dayinku maqaano walle doodi kama taagna. Waana maqano walle doodi kama taagna. Taa wuxuu ku daray caado daran oo dadku aqoone, dhaqankoo la daayaco, dadkoo diinta ka carraabay, dibu soco dantiisaba aqoon xumana doondoona iyo duunya raacuu ka dhigay qaar dilaalaahe. Dabargoynta waynala damceen deeq Allaa mudane, dugaagaaba meeshuu ka dido duudka hoos galaaye, dareen baa dadkii galay mar qura oo la wada Diriye, dulqaadkay wax badan muujiyeen daali dhabarkiiye, isku durug dadkuu nacabku rabay inuu dareen guursho, nin dantii la dhaawacay hurdaduba uu dacara dhiige, ka damqade wuxuu dulibadiyo caga diglayntiiye, dalka inay naftooda u huraan daa'im ugu dhaartee. Inkastuu dabaabadaha iyo uu dab culus saaray, kama degin dantii ay rabeene xornimo doone, dumar iyo duqay iyo ciyaal iyo dadkii oo dhan, nin waliba dariiqiisa iyo garay dantii guude, dubba ruux xaleel iyo nin hela daasadiyo qolba, dibu jeesadkii laga tegiyo duunyo ku halmaane, qaar baa dib loo arag siday galab u duuleene, qaar buu dubkii sare ka jaray uu dabnaha gooyey, qaar baa dakeeyo jannada midhaha doordoorta, qaar kale dugaaguu u dhigay uu dabnaha gooyey, dacdarrada inbaa weli daasoon downa loo hayne. Isku duubnideedii bulshada dhowrta danaheeda, isku duubnideediyo bulshada dhowrta danaheeda, maruunbay waxay doonto iyo gaadhi dalabkeede, nabsi waa madaalaane waxay hawshu durugtaaba, dalandool ninkii noogu yimid dacar qadhaadh leefye, 70kii iyo 7 dowladnimo gaadhnay, layska daadi heeryada durboodoga ku hagaagnay, la daadihii xornimo oo la duumaraadi duugowday, calan hoosta doogo dushana aad cirsare moodid, oo xidig dhiig la hoorshi.
Allah Ciise halkaa inoo joogo, xidig dhig, xidig dhig lama yiri. Allah Ciise halkaas inoo joogto. Bal markaana
Asalaamu calaykum saaxiibayaal inaad.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe anmaale. Magawdo candhadii golaha marise anmaalo hashe anmaandeeqe. Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maalo hashe nan maandeeqe. Candhadii marise.
Mataana hayse an maalo hashe an maandeeqe.
Arkaade.
Magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe. Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maalo hashe nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Allah Ciise balakkeeda nagu socoto ayana caawa maadaama ay tahay habeenkii xorriyadda Jabuuti, waxaanu soo qaadanaynaa bal heysihii iyo xorriyadda, maadaama toddobaadkii xorriyadda ay tahay. Barnaamijkeen caawa waa barnaamijkeenii.
Heestu waa xasuuso xubin weeye gaaro naftaydanaan la xiiqayo ixanuujinayso sili isleeye cayaabaan xumaata loo qabin. Waa 73 weeye heesta. Heestu waa xasuuso weeye gaaro naftaydana la xiiqayo ixanuujinayson xasili isleeye cayaabaan xumaata loo qabin. Markaa jeel baan ku jiray heeskan tirnay. Maxayirin danaaguud mana talin xumaan abid xabashina umaan gelin.
Barnaamijkeena yaraa oo koobnaa oo aan ka hadlaynay maalinta xorriyadda 27-da Juun, Julay, Juun, oo aan leeyahay insha Allah habeen kale ee 1da Luuli ama xaflad barnaamij ka weyn qaban doona oo dadka Soomaaliya nogala qayb gali doona insha Allah. Waana Axmed idaacadda isku soo dabrid idiin soo tabiyey, idiin hawada idiin soo mariyey. Waxaan leeyahay habeenkeedii wacalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkan iyo habeen kaloo ka khayr badan iyo habeen lamida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.